Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali muxamed wasalama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin.
Xadiiska 156, can ibni Abi Awfa radia allaahu canhuma yaquul. Bukhaari wuxuu ka soo wariyey ibni Abi Awfa, Cabdullahi ibni Abi Awfa wuxuu ka soo wariyey, yaquulu xaaluu odhanaayo: asaabatna majaacatun, waxaana haleeshay gaajaana haleeshay, layaaliya Khaybar. Nusakha qaar taradiga ma qorayaan. Can ibni Abi Awfa yaquulu asaabatna majaacatun, waxaana haleeshay gaajaana haleeshay buuhi, layaaliya Khaybar, habeenadii Khaybar, ghaswatu Khaybar habeenadeedii ayaa gaajana haleeshay. Falama kaana yowmu Khaybara, markuu ahaa maalintii Khaybar, yacni markuu xasilay oo dhacay, wa kaana taama, waqacnaa fi alxumuri alahliya, waxaanu ku dhacnay fi lxumuri dameeradii alahliyati, dadka loo nisbeeyey iyo ehelka inay dadla joog yihiin. Faintaxarnaaha, waa qalannay. Yani dameerihii waxay u qaybsamaan laba qayboodoo, qaarna waxa weye waa xumrulwaxshi, qaarna waxa weeye waa xumru alahliya. Faintaxarnaaha, waa qalannay. Yani xumrulwaxshiga kuwa ahi waa farowga ah, iyagu waxa weye waa ugaadh weeye, laakiin kuwa dadla joogga weeye kuwani. Falamaa ghalat ilquduur, markay dheryihii kareen, naadaa munaadi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waxaa dhawaaqay kii rasuulka marka waxa weeye xaggiisa ka dhawaaqayey, bimacnaa rasuulku amray inuu dhawaaqo ayaa dhawaaqay. Dhawaaqihii rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa dhawaaqay, bimacnaa miduu rasuulku amray inuu dhawaaqo oo dadka u yeedho oo u sheego ayaa dhawaaqay. Abu Talxu ahaa baa layidhi, saxaabiga Abu Talxa la odhan jiray. Akfiu lquduur ama ikfiu lquduur, hamsada qaci laga dhigo ama wasli laga dhigo, labada mid walba loo dabdiyey. Dheryaha afroga oo quba wax ku jira, ya dheryihii karayey ee markaa hilibkii dameeraha lagu karinayey ayaa la yidhi afrogo quba. Walaa tatcamuu min luxuumi alxumuri shay'a, ana ka dhadhaminina min luxuumi alxumuri, dameeraha hilibkooda shay-an waxba ha ka dhadhamina, waxaa ka cuntaan yaynay jirin. Qaala Cabdullaahi, waa saxaabiga xadiiska soo warinaya, Cabdullaahi bni Abi Awfa ayaa wuxuu yidhi: faqulnaa, waxaanu nidhi, waa fuliyeen amarkii, sidii bay u fuliyeen. Kadib bay waxay isku odhanayaan wakhti dambe: inamaa naha anabiyu sala allahu alayh wasalama liannaha lam tukhammas. Nebigu wuxuu u reebay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u reebayoo qura oo inoogu diiday hilibka dameeraha inaynu cunno, dameeraha dadla joogga ah, liannaha lam tukhammas, lama markaa qaybinoo khumuskii lagama saarin oo lama takhmiisin, yani khaniimada sidii loo qaybin jiray looma qaybin, shantii madax iyo lagama dhigin. Marka inaan la takhmiisine, marka iyadaan khaniimadii la qaybinin oo aan la takhmiisin oo aan shantii madaxa loo qaybin baynu iska qalannay. Sidaas aawadeed ayaa laynoogu diiday inaynu cunno, laynoogu diiday. Bacdi baa sidaa yidhi saxaabadii ka mid ah. Wa qaala aakharuuna, qaar kalena waxay yidhahdeen oo saxaabada ka mid ah, xaramahaa albattata, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xaaraantinimeeyey dameeraha dadla joogga ah, albattata qatcan, yani markaa taxriim marka waxa weye qaci ahoo yani go'an buu xaaraantinimey. Culamadu waa isku khilaafaan albattata ma hamsadu ma qaciba ma wasliba. Waxaad ku arki doontaa shuraaxda qaarkood iyagoo ku odhanaya hamsadu waa qaci, bacdina ay ku odhanaya hamsadu waa wasliya, qaci maaha ya. Laakiin labada weji waxa saxan, walow culamada qaarkood haba maraan qacige, inay hamsatu wasli tahay baa markaa saxan. Waayo battatan marka la yidhaahdo kelmaddu waa min albatti, iyadoo marka aan al lahayna waa la isticmaalaa. Dee ashi unbaa la geliyo, albattata la yidhi, waa markaa ashi yani geli jirtay, yani asmaada qaarkood la gelin jiray, yani waa al weeye. Marka waxa weye hamsadu wasli weeye, sida saxan waa saas. Yacni taxriim qaci ahoo go'an ayuu xaaraantinimeeyey, aan marnaba loo dhowaanayn, si qaciya loo xaaraantinimeynay. Wa sa'altu Saciida bna Jubayr, Waxaan weydiiyey buu yidhi Saciid ibnu Jubayr. Culamada isku khilaafeen kan weydiinaya waa kee, ma Cabdullaahi bni Abi Awfa baa mise waa Shaybaani baa weydiinaya? Shuraxda qaarkood hadda waxay marayaan in cidda weydiinaysa ay tahay Cabdullaahi bni Abi Awfa, waana sida waxa weeye shuraaxda kitaabka sharaxday qaarkood marka ay hadda tilmaamayaan oo marayaan. Sheikha marka waxa weeyaan marka ikhtisaariyey kitaabkana waa siduu sharxiisa markaa uu tilmaamayo. Shuraaxda kale qudhooduna marka waxa weeye waa siday qaarkood marka ay sheegayaan, Shanawaani iyo yani marka Sharnuubi iyo yani saasay tilmaamayaan. Laakiin kutubaha usuusha ah sharxiyadooda waxay u badinayaan badankoodu inuu Shaybaani yahay cidda weydiinaysa. Shaybaani inuu yahay cidda weydiinaysa ayay u badinayaan. Wa sa'altu waxaan weydiiyey Saciid ibnu Jubayr, faqaala wuxu uhi Saciid ibnu Jubayr: xaramaha albattata, waa xaaraantinimeeyey taxriim qaci ah oo go'an buu xaaraantinimeeyey, ee mid sabab gaara lagu xaaraantinimaynayo oo sababtaa marka la waayo ay markaa bannaanaanaysa ma aha, ee waa taxriim qaci ah oo bati ah oo abadi ah oo markaa marnaba aan bannaanaanayn, marnaba aan bannaanaanayn. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaanu ka warramayaa masaa'il buu xadiisku sheegayaa, masaa'isha ay ka mid tahay yacni saxaabadii in marka ay haleeshay ghaswatu Khaybar, gaaja inay haleeshay, oo waxa weeye yani iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogo ayaa markaa saxaabada gaaja haleelaysay. Waqtiyada qaarkoodna marka waxa nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga laftiisu u gaajoonayey. Ghaswatu Khandaq waa garanaysaan. Marka dadka fudalada waa dhici kartaa in ama markaa dhibaata haleesho ama markaa inay gaaja haleesho, yacni awliye Ilaahay inay markaa gaajooto, ya waa suuroobi kartaa. Bal inay nebiye gaajoodaan baa dhici karta. Ghaswatu Khandaq markii waxa weeye godka la qodaayey, saxaabada gaajo daran baa haysay. Markaasaa saxaabadii markaa waxay faydeen calooshoodii oo markaa mid walba dhagax ugu xidhan yihi. Badeedna waxay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo calooshiisa laba dhagax ugu xidhan yihiin. Isaga labaaba ugu xidhan, iyaga mid mid baa ugu xidhan, isaga laba dhagax baa gaajo daraaddeed caloosha ugu xidhan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanayaa in markaa dadka fudalada la imtixaano, waayo adduunyadu waa daaruljaza maaha, waa daaru ibtilaa, waa daar imtixaan. Marka waa dhici kartaa cid markaa fadli badan inay ama gaajooto ama dhibaatooto, markaysa waa dhici kartaa. Intee awliye u dhimatay markaysaga gaajo u dhimatay, intee awliye Ilaahay yacni gaajo u dhimatay. Saxaabadii waxay yidhaahdeen gaajo daraaddeed waxaanu qalannay bay yidhaahdeen, dameerihii ayaanu qalannay, dad la joogga ahaa ayaanu qalannay. Dameerihii markii ay qasheen, dameerahaasina khaniimay ahaayeen, fur gaalada laga furtay ayay ahaayeen, khaniimadiina xalaal bay ahayd, way qasheen. Waxaa laga qaadanaya asalka ashyaadu inay ibaaxa tahay, waayo karsada lama odhan oo qasha lama odhan. Dabeed markaa waa qasheen, waa karsadeen, dherihii oo karaya ayaa nebigu amray calayhi salaatu wasalaam in loo dhawaaqo oo dadka la maqashiyo, la yidhaahdo afroga, quba hilibka dameeraha, hilibka dameeraha iyo fuudkoodaba markaa quba. Sidiiba marka waxaa lagu qabo lagu afrogay. Saxaabadii imtisaalkii waa la yimaadeen, amarkii waa qaateen. Ya marka dambe waxay isweydiin doonaan, ma taxriim abadiyaba oo saa loo xaaraantinimeeyey mise sabab gaaraa loo diiday? Waxaa laga qaadanayaa bal hadda marka dambe ha la faalleeye in imtisaalka lala yimaado sidiisa loo fuliyo ayaa laga qaadanaya. Amarka sharcigaa la qaato ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya sida saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam ay ugu dadaali jireen inay awaamirta marka u fuliyaan oo u qaataan. Xaaje iyagoo u qaba ayaa haddana markaysa waxaan aynay markaa miki miki iyo hadal aynay la iman, ay sidii ugu hoggaansameen, sidii u fuliyeen, amarkiina u qaateen. Laakiin markii dambe waxay isku khilaafeen, beri dambea ikhtilaafkan iman doonaa, yani bacda marka waxa weeye nebigu markuu dhintay dabadeed, ma si waxa weeye taxriim caarid oo soo darriyaa la xaaraantinimeeyey mise mid waxa weeye markaa qaci ah oo abadi ah baa la xaaraantinimeeyey aan sabab gaara ku xidhnayn? Tii bay isku khilaafeen. Waxaa laga qaadanayaa culammadu masaa'isha markay ka ijtihaadaan inay dhici karto inay iskhilaafaan, inay iskhilaafaan inay dhici karto markay masaa'isha ka ijtihaadaan ayaa laga qaadanaya. Markay iskhilaafaan oo ijtihaadkaa isku khilaafaan oo yani waxa weeye fahmadii midba si u fahmana inaan lagu dhaleecaynayn ayaa laga qaadanaya.
Waida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, waida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Waxaa kaloo laga qaadanaya marka mas'alo laysku khilaafo oo marka waxa wejigii xoogaa la sixi waayo, cid ka cilmi badan in loo noqdo, oo waataa la weydiiyey Saciid ibnu Jubayr. Culamada odhanaysaa waxa wayan Cabdullaahi ibnu Abi Awfa ayaa weydiiyey. Waxay leeyihiin saxaabi waa dhici kartaa cid afdal ahi cid kale oo marka waxa weeye mafduul aho uu ka fadli badan yahay, laakiin uu is leeyahay masalada cilmigeeda inuu kaaga fiican yaha laga yaaba inuu weydiin karo. Oo afdalku mafduul inuu su'aali karo uu is leeyahay masalada cilmi ahaan waa kaaga fiican yahay inuu su'aali karo ayaa laga qaadanaya. Oo lama odhan karo sidee saxaabi taabici wax u weydiin karaa haddii saa lagu socdo, saa lama odhan karo. Laakiin wejiga kale marka lagu socdo oo la yidhaahdo ka weydiinaya wuxuu ahaa Shaybaani buu ahaa, marka la yidhaahdo dee su'aashana ma imanayso. Waana soo aroortay Shaybaani isagoo wax ka warinaya Saciid ibnu Jubayr, yani marka saxiixa Bukhaarina waa ku sugan tahay, sunanada qaarkoodna waa ku timi. Marka Saciid ibnu Jubayr wuxuu ahaa marka culamadii taabiciinta ee waaweyneyd buu ka mid ahaa, waana cilmi badnaa. Markii Saciid ibnu Jubayr la weydiiyeyna wuxuu si qaciya oo abadiya loo xaaraantinimeeyey, ee sabab gaara mid taxriimku ku dhisan yahay maaha. Sidaas Saciid ibnu Jubayr ku jawaabay baana saxan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: laa adri annaha canha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam min ajli annaha xamuulatu nnaas, fakariha an tadhaba xamuulatuhum aw xaramaha albatata yowma Khaybar. Bukhaari waxaa ku sugan inuu Cabdullahi ibnu Cabbaas yidhi: ma garanaayo rasuulkuma waxa u reebay hilibkan dameeraha in la cuno inay marka waxa weeye gaadiidkii dadka ay tahay, ay marka waxa weeyaan dabeedna gaadiidku si aanu uga yaraan ayuu u diido u xaaraantinimeeyey oo taa karaahiyeystay, mise si bataatan oo qatcan oo abadi ah buu u xaaraantinimeeyey, taa ma kala garanaya buuri. Haddaanu Cabdullahi ibnu Cabbaas kala garan, hayrkii baa kala gartay oo marka waxa saxaabada ka mid a, bal axaadiista sixaaxa qaarkood baa ku soo aroortay. Oo marka Jaabir ibnu Cabdillahi wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yowma Khaybara can luxuumi alxumuri alahliya wa adina fii luxuumi alkhayl. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Nebigu wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam maalintii Khaybar dameeraha dadla jooggaa waa reebay in la cuno. Wa adina fii luxuumi alkhayl, waxaanu fasaxay oo oggolaaday hilibka fardaha in la cunana waa oggolaaday. Dee haddii gaadiidnimada loo diidaayo iyo xamuulatu nnaas inay tahay, kee labada u awleysna, ama dameeraha mise waxa weeye in la diido mise fardaha? Fardihii inay qashaan waa loo oggolaaday maalinta Khaybar, laakiin dameerihii looma oggolaan. Waxaa kaloo ka sii cad markaa oo ixtimaalkaa ka saaraaya riwaayaadka qaarkood oo markaa saxiixaynka ku yimi min xadiisi Anas, fa inaha rijsun, inuu yidhi hilibkii dameeraha cunina, fa inaha rijsun, qurun weeyi. Xadiiskaasi wuxuu sheegaya Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray, fa inaha rijsun, qurun weeye ayuu sheegaya. Marka qurunkuna waa nijaas weeyi. Marka maadaama najaasanimo loo diidaayo, taasina waxay caddaynaysaa waxaa loo diidaya inay ahayn inaan la takhmiisin oo markaa khumus aynan la gelin oo qaniimada aan la qaybin. Waxaa loo diidaya inay taa ahayn. Waxaa loo diidaya inay ahayn gaadiidku inuu ku yaraado inaanu ahayn, asbaabtaa inaynay ahayn arrin markaa qaciya ay tahay, yani marka ayaa laga qaadanaya. Marka taas ayaa caddaynaysa. Marka calaa kulli xaal taxriimka dameeraha dadla jooga la xaaraantinimayna waa soo noqnoqotay, oo marka waxa weye markii hore inta mar la baneeyey ba haddana la nasakhay, haddana waa la baneeyey, haddana waa la nasakhay. Marka waxay ka mid tahay mima takarara naskhu, iyada iyo mutcaduba naskhigeedu waa soo noqnoqday, laakiin markii dambe wuxuu markaa noqday taxriim abadiya in lagu gebagabeeyey, taxriim markaa joogto ah oo abadi ah in lagu gebagabeeyey labadaba. Oo hadday tahay mutcatu nisaa in xaaraan laga dhigay, yani markaa joogto ah oo daa'im ah, dameeraha dadla joogga ana in markaa xaaraantinimaynteeda mid abadiya laga dhigay. Can Nucmaan bni Muqarin qaala shahidtu alqitaala maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Nucmaan ibni Muqarin qaala inuu yidhi: shahidtu alqitaala, waxaan xaadiro ka qayb galay, alqitaala dagaal baan xaadiray, maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahay la jirkiisa. Kaana ida lam yuqaatil fii awali nahaari intadar. Wuxuu ahaan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa lam yuqaatil, haddaan u dagaalamin, fii awali nahaari, maalinta qaybteeda hore, waxaa loo jeedaa subaxnimada hore haddaanu dagaalamin, intadara waa sugi jiray. Subaxa hore haddaanu dagaalamin intadara waa sugi jiray xataa tahubba alarwaax, ilamaa iyo ay markaa soo dhacdo oo dhabato Alarwaaxu dabayluhu waa jamcu riix, oo arwaax waa lagu jamciyaa, aryaaxna waa lagu jamciyaa, riyaaxna waa lagu jamciyaa. Waa jamacyo kala duwan oo jamcu taksiir ah. Wa taxdura asalaa, salaaduna ay ka soo xaadirto ilaa dabayshuna ka soo dhacayso, dabayshan wakhtiga duhurka soo dhacda, salaadda duhurna ay soo xaadirayso. Asalaa waxaa loo jeedaa salaata duhri, waa sugi jiray. Marka dabayl yar baa markaa soo dhacdo lehe riixu saba la yidhahdo, riixu saba ilaa ay ka soo dhacayso waa sugi jiray, salaadda wakhtigeeduna soo geliyey. Xadiiskana Bukhaari ayaa markaa soo wariyey. Xadiiskan waxa uu ku tusinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu salaadda hore dagaalami jiray, oo laba xilli ayuu markaa dagaalka markuu bilaabayo u dagaalami jiray. Haddii lasoo weeraro goortuu lasoo weeraraaba farqi ma kala leh, oo taasi waxa weye waa difaac, oo goortii lagu soo weeraraba inaad iska daafacdo way noqonaysaa. Waa cinda alidiraar taas. Cinda alikhtiyaar markay tahay adigu aad kala dooranayso xilliyada, laba xilli baa ugu fiican. Xilliga koowaad waxa weeyaan waa salaadda hore in markaa la weeraro. Xilliga labaad wuxuu noqonayaa haddii salaaddaa hore aan la weerarin in wakhtiga duhurku soo galo la sugo oo wakhtigaa la weeraro. Waxaa la sugayaa inta dabayshaasina soo dhacayso riixu saba, salaadda duhurna wakhtigeedu soo gelaayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi nusirtu bisaba wa uhlikat caadun biddabuur. Dabaysha saba la yidhahdaa laygu hiiliyey. Marka waxa weeye dabayshaa saasuu u sugi jiray, yacani wakhtigaa nasriga Ilaahay ayaa markaa imanaya. Marka salaaddana salaadda duhur ayaa markaa loo jeeda. Marka waxaa laga qaadanayaa labada xilli ee ugu fiican dagaalka in la dagaalamo, cadowga gaalaada lala dagaalamo, labada xilli ee ugu fiican baa xadiiska ku tusinaya. Awal waxaa ah ka subaxnimada. Haddii kaa subaxnimada hore suuro geli weydo, wakhtiga duhurka weeye. Xadiiska 158 can Asmaa'a binti Abi Bakrin radia allaahu canhuma qaalat qadimat calaya ummii wa hiya mushrikatun fii cahdi Quraysh. Asmaa binti Abi Bakrin waxay tidhi, Ilaahay raalli ha ka noqdo iyadiyo aabbaheedbee, qaalat waxay tidhi, oo Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Asmaa binti Abi Bakrin qaalat inay tidhi qadimat calaya waxaa ii timi ummii, hooyaday baa ii timi, wahiya mushrikatun ama wahiya mushrikatun, labaduba bannaan, labadubana waa fasiix. Wahiya iyo wahya labadaba qur'aanka waa la akhriyo, qur'aannimaa loo akhriyey. Iyada oo mushrikada ahoo gaalad abay ii timi. Fii cahdi Quraysh waxay ii timi, ay fii cahdi sulxi Quraysh ama muddati Quraysh ama fii muddati cahdi Quraysh. Ballankii markaa Quraysh markaa lala galay iyo sulxigii lala galay wakhtigeedii gudihiisa ii timi, waa wakhtigii sulxulxudaybiya uu jiray. Id caahaduu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, sababtuna waxay ahaatay waxay la ballameen rasuulka sala allahu aleyh wasalam bay sulxiyo heshiis la qaateen oo kula ballameen in lays ammaan geliyo, yacni in muddo ah, iyo wa muddatihim cahdigay ku cadfan tahay, ay wa fii muddatihim, yacni muddadoodii Quraysh markaa waxa weeye heshiiska lala dhigtay muddadaa gudaheed bay markaa ii timi maca abiiha, yacni xaal aabbaheedna weheliyo aabbaheed ay la jirto. Fastaftat waxay markaa weydiisay Asmaa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay fatwo weydiisay oo ay su'aal weydiisay oo faqaalat waxay tidhi yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, inna ummii qadimat calay, hooyaday baa ii timi, wahiya raagiba, waxay ii timi walxaal hiya iyadu raagibatun ay jeceshahay inaan xidhiidhiyo wax siiyo ay jeceshahay. Culamada qaar waxay u fasireen raagibatun ay filislaam, inay islaamtay jeceshahay, bacdi baa saa u fasiray. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay u fasireen wa hiya raagiba, iyadoo jecel, ay fii an asilahaa inaan xidhiidhiyo wax siiyo, yacni iyadoo jecel bay ii timi. Afa asiluhaa ma xidhiidhiyaa?
Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, siliihaa, xidhiidhi ayuu nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Xidhiidhi ayuu ku yidhi. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Asmaa binti Abi Bakrin hooyadeed waxaa la odhan jiray, yacni Qayla ayaa la odhan jiray, Qayla ayaa la odhan jiray, Qayla bintu Alxaaris ayaa la odhan jiray. Marka iyada iyo aabbaheed Alxaaris ibnu Mudrika ayaa markaa u yimi wakhtigaa sulxigii Xudaybiya ayay markaa yimaadeen, oo marka waxa weeye ay soo qabatay inanteedii Asmaa binti Abi Bakrin. Abibakarna way kala tageen, Qaylo way kala tageen. Marka Caaisha iyo Asmaa isku hooye may ahayn. Marka duruqda qaarkooda xadiiska ka mida oo tilmaamaya Caaisha inay nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam oo ay ku tiri hooyaday baa noo timi iyadoo saa doonaysa, yacni nisbada iyada waxay u noqonaysaa Caaisha majaaz ahaan bay u noqonaysaa markay leedahay hooyadayo, laakiin Asmaa xaqiiqay u ahayd. Asmaa hooyadeedii xaqiiqiga ahayd ayay markaa ahayd. Marka awowgeeda hooyana waa markaa la socdayoo Qaylo markaa aabbaheed baa la socday, Xaaris ayaa la socday. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam bay su'aalaysaa, waayo waxay ka baqaysaa arrinkaa in dembi uga yimaado oo gaaladii in la necbaado oo la gooyo oo markaa waxa wax muwaalaada iyo xidhiidha iyo jacayla inaan loo yeelan. Qaacidada caynkaasee guud bay haysteen. Qaacidadii markay haysteen markaa mas'aladan xaaladdan wax ma la siinayaa, tani ma ka hadhanta. Nebigu markaa wuxuu u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam inuu markaa xidhiidhiso ayuu markaa u caddeeyey. Masaladaasna waa nusuus baarka ayaa sheegaysa, naskan iyo nusuus kaleba waa tilmaamaysa. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Aayadda suuratulmumtaxina ku sugan lafteedu way sheegaysaa ciddii gaalada markaa aan muslimiinta dagaal ku hayn oo aan la dagaalamaynin oo aan markaa guryahoodiina ka saarin, dhibna u geysan, iyagana laynin, guryahoodiina ka saarin, Ilaahay inaanu ka reebayn inay u samafalaan oo samafal u sameeyaan. Wax siintan wax la siinayaana waxay noqonaysaa samafal bay noqonaysaa. Gaalkii xarbiga ahaa waxba lama siinaayo, laakiin gaalkii haddii marka uu yahay mucaahad hadduu yahay ama dhimmi yahay ama markaa musta'min uu yahay, axwaasha noocaasa wax waa markaa la siin karaa. Yacni waxa weeye thawaab iyo ajarna waa lagu helayaa. Hadduu waalid yahayna waaba ka sii daran yahay. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Waatuu markaa Ilaahay uu yidhi adduunyada waxaad kula saaxiibtaa, kula dhaqantaa wax san oo wanaagsan kula dhaqan. Yacni waxa weeye gaalnimada ha ka yeelin, laakiin adduunyadii waxaad kula dhaqantaa yacni dhaqan fiican kula dhaqan. Dee inaad markaa wax siiso yacni markaa ayaa soo gelis, aad u ixsaan fasho aad wax siiso ayaa soo gelis. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka qaateen waalidkii gaalka ahaa in waxa weeye hadduu faqiir yaho waxba aanu haysan, ilmihiisii oo muslim ahina uu joogo oo markaa ladani inuu masruufaa inay ku waajibayso. Bacdu ahlicilmi ayaa markaa ka daliishaday. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mida saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam masaa'isha la soo kulma inay iskaga tallaabsan jireen ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ula noqon jireen oo ay fatwo weydiin jireen, oo sida uu nebigu u fatwoodo ee ugu jawaabo bay ku camalfali jireen oo markaas samayn jireen. Taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha laga qaadanayo. Waxyaalaha kale laga qaadanayo waxaa ka mid ah silatul arxaamku inaanu ku gaar ahayn oo keliya cidda markaa ahlulislaamka ah, ee cidda xataa gaalada ah hadday qaraabo yihiin in la xidhiidhinayo lafteeda waa laga qaadanaya. Laakiin waxaa lagu xidhiidhinayaa maalkaas oo kale ayaa lagu xidhiidhinayaa, xaggii maalka oo kale in laga xidhiidhiyo ayay markaa noqonaysa. Yacni taasoo kale ayay markaa noqonaysa. Waana ta soo aroortay Cumar bnu Khataab inuu walaalkii oo gaal ah inuu wax u diray. Yacni markaa taasoo kalena waxa weye waa soo aroortay oo markaa iyaduna waxa waa timi. Waa yahay. Xadiiska 159, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, Abu Hurayra waxa uu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam baa wuxuu yidhi lama qada allahu caza wajalla alkhalqa, markuu Ilaahay qadaray, caza Ilaahay isaga ghaaliba Oo gacan sarreeya oo shay la midi aanu jirin. Waa madxi. Wajalla isagaa weyn ee alkhalqa jinsiga makhluuqaadka markuu Ilaahay qadaray, kataba fii kitaabin, wuxuu qoray fii kitaabin, kitaab gudihii buu ku qoray, kitaab gudihii ayuu ku qoray maqaadirtii khalaa'iqda. Yacnii wuu amray in markaa la qoro oo qalinka ayuu amray inuu qoro. Fa huwa cindahu fawqa alcarsh, fa huwa kitaabkaasi cindahu Ilaahay agtiisa ayuu ku sugnaaday, fowqa alcarshi, carshiga korkiisuu ku sugnaaday. Ina raxmatii sabaqat ghadabii, yacni markaa shaygii la qoray waa kan, jumladaas ayuu qoray. Ina raxmatii sabaqat ghadabii, naxariistaydu waxay markaa ka hormartay ghadabii, cadhadayday ka hormartay, cadhadayda ayay ka hormartay. Marka waxay noqonaysaa anna culammada qaarkood waa banneeyeen in loo dabdiyo oo way asaxaysaa bay dhahaan siday shuraaxda qaar baraarujinayaan. Marka haddii la yidhaahdo anna raxmatii sabaqat ghadabii, way ku caddahay yacni markaa in kataba ku camalfalayso. Haddii kalena waxay noqonaysaa istinaaf in laga dhigaayo, laakiin laga tilmaamayo madmuunka uun in macnaha laga tilmaamayo, ama cala alxikaaya ay tahay, cala alxikaaya yacni markaa shaygii la qoray in laga xikaayoonayo laga tilmaamayo, kaannahu in la yidhi yacni markaa ina raxmatii sabaqat ghadabii waxay ka mid tahay min jumlati ma kutib. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskani waxa uu sheegayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay Ilaahay qadarka uu ashyaada qadaray. Qadarka uu ashyaada Ilaahay qadarayna culammadu waxay yidhahdeen waxay koobsanaysaa afar shay bay koobsanaysaa. Ogaalka uu Ilaahay ashyaada dhammaan ogaa siday noqonayaan, oo si marka waxa weeye faahfaahsan uu ogaa jumlatan wa tafsiilan, jus kasta iyo wax kasta yacni siday noqonayaan Ilaahay ogaa. Shayga labaday koobsanaysaa waxay tahay waa qoraalka uu Ilaahay ashyaada sii qoray, wax alla wuxuu dhici doona ilaa yowmi alqiyaama inuu sii qoray, waxay ka mid tahay qadarka. Shayga saddexaad waxay tahay waa doonista uu Ilaahay doonay waxa dhacaya, waxa dhacaya inay dhacaan doonista Ilaahay doonay weeye. Shayga afraad waxa uu yahay waa abuurista waxa dhacaya uu Ilaahay abuuray, oo waxa weeye makhluuqaadka daatooyinka iyo ficiladooda iyo sifaadkoodaba Ilaahay baa abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira, hal min khaaliqin ghayru Allah. Marka sidaas aawadeed maadaama uu Ilaahay wax walba abuuray, waxaa soo gelaya sifaadka makhluuqaadku leeyihiin iyo ficiladooda iyo xarakaadkooda dhammaan inuu Ilaahay abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Marka sidaas aawadeed afartaa shay baa qadarku koobsanaya. Cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wahuwa iijaadun wa takwiinu. Yacni beytkaasaa lagu kulmiyaa afarta nooc ee qadarku koobsanaayo. Cilmun waa cilmiga Ilaahay ee waasica ah oo Ilaahay wax walba ogaa jumlatan wa tafsiilan, yacni jus'iye ka qarsooni aanu jirin. Kitaabatu mawlaana mashii'atuhu catfun bigayri caatif. Kitaabatu mawlaana iyo mawlaheennu iyo gargaaraheennu qoraalka uu Ilaahay ashyaada sii qoray. Mashii'atuhu doonistiisa uu Ilaahay ashyaada doonay. Wa khalquhu wahuwa iijaadun wa takwiinu, iyo abuuristiisa Ilaahay wax walba uu abuuray, wax kastoo dhacaaya iyo wax kastoo jirayaba oo Allah abuuray. Afartaasoo laysu geeyaa laysku yidhaahdaa qadar laysku yidhaahdaa. Yacnii beytku wuxuu ka mid yahay min alabyaati asaa'ira oo culammadu aad iyo aad u soo qaataan, qaa'il mucayana oo yidhina uma garanayno. Cid u sheegtay marka waxa weeye cid mucayana loo tiirinayana maynan arag. Marka waxaa laga qaadanayaa Ilaahay markaa inuu ashyaada sii qoray ayaa xadiiskan laga qaadanaya. Lama qada Allahu alkhalqa kataba fii kitaabin fahuwa cindahu fowqa alcarsh. Waxyaalaha markaa Allah qorayna waxaa ka mid ah ina raxmatii sabaqat ghadabii, ina raxmatii ghalabat ghadabiina waa soo aroortay oo iyaduna riwaayo kale ayay ku timi, riwaayo kale ayay ku timi. Waxaa laga qaadanaya raxmadda Ilaahay inay waasic tahay ayaa laga qaadanaya, oo Allah wuxuu sheegay inay raxmaddiisu ka marka waxa weeye hormartay cadhadiisa ka hormartay.
Riwaayada kalena waxay sheegaysaa ghalabat ghadabii, waxay ka qaalib noqotay oo ka gacan sarraysay cadhadayda ayay ka qaalib noqotay, riwaayada kalena sheegaysa. Labada riwaayo isma diidayaan. Horumarka iyo ghalabada oo kasradii tilmaamaya labaduba waxaweye waa jiraan, labadubana waxaweye waa iswaafaqayaan, labaduba waa iswaafaqayaan. Halkaa waxaa laga qaadanayaa raxmadda Ilaahay inay waasic tahay ayaa laga qaadanayaa. Raxmadda Ilaahay inay waasic tahay ayaa laga qaadanaya. Ilahayna raxmadda waa isku waajibiyey. Kataba rabbukum cala nafsihi araxma, kataba cala nafsihi alraxma. Ilaahay waxa weeye raxmada ayuu isku waajibiyey, inuu naxariisto ayuu isku waajibiyey. Yacni katabana waxaa loo jeedaa aayadda ku soo aroortay, yani waxa weeye kitaaba qadariya, qadar ahaan baa laga tilmaamaya. Qadar ahaan inuu marka waxa weye saa isku waajibiyey ayaa markaa laga tilmaamaya, oo ilaaba ilaa uu samaynaayo ayaa marka waxaweye laga tilmaamaya, oo saasaa looga jeeda. Xadiisku waxyaalaha uu sheegaayo waxaa ka mid a in kitaab la qoray. Kitaabkaana waxaa laga tilmaamaya allawxu almaxfuud, looxii la ilaashay baa looga jeedaa. Waatii xadiiskii ay ku soo aroortay xadiisu Cubaada, awalu maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala maa aktubu, qaala uktub maa huwa kaa'inun ila yowmi alqiyaama. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, awalu maa khalaqa allahu alqalam, wuxuu Ilaahay abuuray waxa ugu horreeyey qalinkaa ugu horreeyey. Uma qaala lahu uktub, dabeedna wuxuu ku yidhi qor. Qalinkii baa wuxuu yidhi maa aktubu, maxaan qoraa? Qaala uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaamah, waxaad qortaa buu yidhi wax alla wixii dhici doona ama jiri doona ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo. Marka kitaabkuu qoray waxaa laga tilmaamaya wuxuu amray qalinku inuu qoro. Qalinkaana Ilaahay wuxuu markaa waafajiyey inuu qoro wax kastooo dhici doona ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo. Marka waxa dhici doona ilaa maalinta qiyaame dhammaan inuu Ilaahay og yahaa laga qaadanayo. Cilmiga Ilaahayna waasic yahay, wax walba og yahay. Wallahu bikulli shayin caliim. Ilahay wax walba waa u cilmi badan yahay, wax walba waa og yahay, wax walba waa og yahay. Oo in la qoraa ma suurowdeen haddii aan la ogayn. Qoraalku wuxuu laasimsanayaa ilaaba ilaa ogaal buu laasimsanayaa, la og yahay oo Allah og yahay, taasuu laasimsanaya. Culammaduna waxay yidhaahdeen cidda dafirtaa ogaalka Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay dafirtaa waa gaaloobaysaa, sida Imaamu Shaafici baa laga sheegay inuu yidhi khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu wa ilaa kafaruu. Qolada qadariyada la yidhaahdo waxaa kula doodaan cilmiga, hal kaana Allahu yaclamu alashyaaa qabla wuquuciha, Allah ma oga ashyaada intaynay dhicin ka hor, ma ogaa mise ma ogeyn. Fa in aqaruu khusimuu, haddii ay markaa qiraan waa laga qaalib noqdo dooddii, waa laga gacan sarreeyey, oo maraatibta kale qadarkana inay qiraan baa ka dhalanaysa. Wa ilaa kafaruu, hadday qiri waayaanna way kufrinayaan, waayo nusuustii bay markaa beeninayaan, waxaana markaa hadalkooda koobsanaya nisbata aljahli ila Allah, inay Ilaahay jahli iyo aqoon darro u nisbaynayaan. Ilaahayna jahli waa ka nasahanya, jahliguna waa ceeb, waa shay ceeb ah. Waxaa la yidhi jahliga waxaa ceeb ugu filan mid ku sifaysan baa markaa ka yacni waxa weye xanaaqaya oo dhibsanaya. Fii nafsi alamri waa jaahil, haddana in jaahil la yidhaahdo waa ka xanaaqayaayo, waxa la maanaa jaahila ya waa cadhoonaya marka lagu sheego. Waxay ku tusinaysaa xumaanta jahligu xun yihi ayay ku tusinaysaa. Ya cilmigana waxaa ka mida markaa ammaantiisa midaan ehelkiisaba ka mid ahayn baa wuxuu jeclaanayaa in lagu sifeeyo ayuu jeclaanaya. Ya taasaa markaa tabiic ahaan baa laga hadlaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yani waxaa laga qaadanayaa Ilaahay wax walba inuu ogaa, wax kastoo dhacaaya, waxaan qorrayna ma jiraan, wax alla waxa dhacaya. Waxaa laga qaadanayaa sifatu alraxma iyo sifatu alghadab in Allah loo sugo, waayo waa laba sifo Ilaahay isu tiiriyey. Shayga Ilaahay loo idaafeeyaana hadduu yahay shay marka waxa weeye macno ah oo aanu daato marka waxa weeye makhluuqa aanu ahayn, macno makhluuq ku qumayna aanu ahayn, shay iskii isu taagi karana aanu ahayn, shay macnaa Ilaahay loo idaafeeyo loo tiiriyo, wuxuu noqdaa shaygaasi inuu sifo Ilaahay u yahay buu noqdaa. Laakiin hadduu yahay shay daatadiisa isu taagi kara Amaba uu yahay markaa shay makhluuqa wax ku qumo ku sugan hadduu yahay, idaafada Rabbi loo idaafeeyo lagama qaato inay tahay min baabi idaafati sifati ila almawsuuf, sida qaacidadu tahay. Laakiin hadduu markaa daato gaarkeeda isu taagi karta haddaynay ahayn, makhluuq wax ku qumayna aanu ahayn ee uu macno yahay, waxaa laga qaataa idaafada Allah loo idaafeeyo inuu Allah sifo u yahay ayaa laga qaataa. Marka raxmatii iyo ghadabii labaduba waa macno Ilaahay isu idaafeeyo, daato makhluuqoo gaarkeeda u taagan maaha. Mar labaadkana macno ama sifo makhluuq ku qumay ma aha. Labada midnaba haddaynay ahayn, ilaaba ilaa wuxuu noqonayaa sifo inuu Ilaahay u yahay. Marka idaafadani waxay noqonaysaa min baabi idaafati sifati ila almawsuuf, laa min baabi idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq. Yacni noocii la odhan jiray makhluuq khaaliq loo idaafaynayo weeyaan noqon maysee, waxay noqonaysaa sifo mawsuufkii iyo la sifeeyihii, yacni sifadu kay ku sugnayd loo idaafaynayo ayay noqonaysa. Halkaa waxaa ka soo baxaysa sifatu alraxma iyo sifatu alghadab in Ilaahay loo tiiriyo oo lagu sifeeyo oo sifaatkiisa inay ka mid tahay loo ictiqaadiya laga qaadanaya. Sifada markaa raxmada iyo ghadabka Ilaahay loo idaafaynayaana, raxmada iyo ghadabka ama cadhada makhluuqa lama mid aha oo ma shabbahayso, ee marka waxa weye waa ka duwanti. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Oo sifaadka Ilaahay sifaadka makhluuqaadka ma shabbahaan. Yacni waxa weeye tashbiihu wuxuu noqonayaa in Ilaahay khalqigiisa lagu shabbaha kufri, siduu Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci shaykhu Lbukhaari uu yidhi, Bukhaari sheikhiisii oo Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci la odhan jiray, axad shuyuukhi, wuxuu yidhi: man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar. Yacnii kuwa Ilaahay ku shabbaha khalqigiisa waa gaaloobayaa. Waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu kafar. Kii dafira waxa uu Allah isku sifeeyeyna ka dafiraana waa gaaloobayaa, waayo dee wuxuu beeninayaa Qur'aankii buu beeninayaa. Walaysa fiima wasafa Allahu bihi nafsahu walaa wasafahu bihi rasuuluhu min tashbiih. Ama walaysa fiima wasafa Allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu tashbiihan. Yacni waxa uu Allah isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam Allah ku sifeeyey tashbiih ma noqonayo, tashbiih ma noqonayo. Oo lafdigu inay iswaafaqaa kama imanayso inay markaa tashbiih tahay. Culimmadu waxay yidhahdeen itifaaqu alasmaa'i laa yaqtadii itifaaqa almusamayaati waalxaqaa'iq. Asmaadu inay iswaafaqdaa ka dhalan mayso xaqaa'iqda iyo macaanidu inay tamaaman iswada waafaqsan tahay, yacni kama dhalanayso, taas markaa kama imanayso. Oo lafdigaa isshabbahay ama lafdigaa isku mida tashbiihi la diidayey keensan mayso. Taasaa soo aroortay marka waxa sifaadka yacni markaa alfaadooda alfaad makhluuqa lagu sifaynayo waafaqsan ay soo aroortay oo markaa nusuustii adilada ay ku timi. Calaa kulli xaal sifaadkana meel keliya la wada mariyaa. Alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin waa baab waaxida, baab keliya weeye. Sifaadka qaar waxaa laga yidhaahdaa kuwa kalena laga odhanaya. Marka raxmadaas iyo qadabka waxaa la odhanayaa siday u soo arooreen baynu u rumaynaynaa, sifaadka makhluuqana lama mid aha. Oo raxmada makhluuqa iyo qadabka makhluuqa, naxariista makhluuqa iyo cadhada makhluuqa yacni ma shabbahayaan oo lama mid aha tamaaman. Mar labaadkana yacni markaa macno ahaan iyo lafdi ahaantoonna uma nafyinayno oo Rabbi kama madhnaysiinayno, kayfka iyo qaabkana waa ka gaabsanaynaa, waana sugaynaa lafdan wa macnan, lafdi ahaan iyo macno ahaanna waa sugaynaa, kayfkana waa ka gaabsanaynaa. Marka sidaas yadaabaa dariiqaasaa la marinaya. Qolyaha ashaaciradu waxay yidhaahdaan raxmadu waxa weeye waa riqatu lqalbi oo waa qalbi jileec, Ilaahayna laguma sifayn karo qalbi jileec. Sidaas aawadeed raxmada laasimkeedii baynu ku fasiraynaa. Laasimkeeduna waxa weeye in la yidhaahdo raxmada waxaa looga jeedaa ixsaan, samafal baa looga jeedaa, oo waa naxariistaa. Muraadka looga jeedaa waxay tahay waa samafalaa, ama incaam waa nicmeeyaa, ama iraadat alixsaan ama iraadat alincaam. Afartaa mid ka mida waa in lagu fasiraa: incaam iyo ixsaan iyo iraadat alincaam iyo iraadat alixsaan. Afartaa mid ahaan Waa in lagu fasiraa bay markaa yidhaahdeen. Saas iyadaa bay yidhaahdeen. Raxmadan laguma sifayn karo, Allah laguma sifayn karo ayay yidhahdeen. Laakiin qowlka noocaasi waa khalad oo sax ma aha. Oo marka ay leeyihiin raxmadu waa riqatu lqalbi, dee raxmada noocay yaqaaneen ee makhluuqa ku qumaysay ayay marka waxa weeyaan yacni ka hadlayaan. Tafaasiishaana laynooma diran. Yacni waxa weye raxmada inay markaa sidaas tahay musallam ma aha. Ama qadabku markay leeyihiin waa khalayaanu dami alqalbi, dhiigga qalbigaoo markaysaga kacaa la yidhaahdaa, yacni markaa cadhada markaa la yidhaahdaa. Saas aawadeed taas maadaamaan Allah lagu sifayn karin, waxaa looga jeedaa iraadat alintiqaam baa looga jeedaa. Yacni markaa inuu Ilaahay inuu ciddan ciqaabo, inuu marka waxa doonayo in marka waxa lagu fasiro, oo markaa yacni iraadat alintiqaam baa lagu fasiraya bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal takallufka looma baahna, nuhiina can itakalluf, yani wamaa ana min almutakalifiin. Saas aawadeed takallufka maadaama laynaga reebay, takalluf in lala yimaado aynay ahayn, ashyaada in laysku taxallujiyo ma aha oo markaa la dhex galo. Waxay noqonaysaa min baabi takalluf bay noqonaysaa. Inta laynoo sheegay naska laynoogu sheegay waa in lagu gaabsadaa. Kayfka iyo qaabkana in la garto in la doono ma aha. Oo laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa, sida Allah yahay allahunbaa garanaya, cid kale ma garanayso. Laa uxsii hanaa'an calayka anta kama asnayta calaa nafsik. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi ma koobaayo Ilaahayow, ammaanaan ku ammaanayo koobi kari maayo. Anta kama asnayta calaa nafsik, waxaad ku sugan tahay saad isku ammaantay baad ku sugan tahay, saad isku ammaantay ayaad ku sugan tahay. Saas yadaa waatuu markaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waatuu Allah yidhi walaa yuxiituuna bihi cilmaa, Ilaahay cilmi ku koobi maayaan. Yacnii kayfka in la gartaana waxay ka mid tahay min baabi alixaatati bilcilmi, ciddaa in cilmi lagu koobaayo, oo cidda marka waxa weeye marka kayfkiisa la garanaya waa cid cilmi lagu koobay. Cidaan cilmiga lagu koobi karin kunhigiisa iyo kayfkiisa iyo xaqiiqadiisa, yacni waxa weye mid la garan karo maaha, mid kayfkiisa la garan karo oo marka waxa weye la ogaan karo ma aha. Culamada salafka qaarkood marka la weydiiyo kayfka waxay odhan jireen cilmulghaybka inta laynoo sheegaynu ka ognahay, oo Ilaahay iyo sifaatkiisu waa ghayb, cilmulghaybkana intaa laynooga warramaynu ka ognahay. Ilaahay inoo sheegay inuu carshiga ka korreeyey inooma sheegin kayfa istawaa, siduu uga korreeyey inooma sheegin. Ya intaa laynooga sheegay cilmulghaybkaynu ku kaaftoomaynaa oo ku gaabsanayna. Waxaa kaloo culammadu yidhahaan alqawlu fi sifaati kaalqawli fi ddaati. Yacni markaa sifaatka waxaa laga odhanaya waxa daatada laga yidhahdo, sida Allaha daata loogu sugaya dawaadka makhluuqaadka aan la mid ahayn oo shabbahayn, ayaa sifaatna loogu sugayaa aan sifaadka makhluuqaadka shabbahayn oo aan la mid ahayn. Sida kayfka daatada Ilaahay aynaan u garanayn baa kayfka sifaadka Ilaahayna aynaan u garanayn. Sida laynoogu sheegay bes baynu u rumaynaynaa oo aynu u ictiqaadinaynaa. Saas yadaa weeye. Xadiiska waxaa laga qaadanaya culuwiga Ilaahay korreeyaa laga qaadanayaa, fa huwa cindahu fawqa alcarshi. Yacnii kitaabkaas Ilaahay agtiisuu ahaaday, carshiga korkiisa ayuu ahaaday. Marka waxaa laga qaadanaya Allah inuu carshiga ka korreeyo ayaa laga qaadanaya. Marka xuluulka in la nafyinaayo la diidaayo ayay markaa daliil xadiiska u yahay. Adilo badan oo culuwiga Ilaahay iyo korraynta Ilaahay tilmaamaysaana waa jirtaa, adilo badan baa ku soo aroortay. Ahlucilmi badani waxay yidhaahdaan makhluuqaadka waxa ugu korreeya carshiga ugu korreeya, oo carshigu waa makhluuqa ugu sarreeya weeye. Ahlucilmi badan baana saas sheegay oo markaa haaliban saasay tilmaameen culammadu. Marka xadiiskan marka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fahuwa cindahu fawqa alcarshi, waxay culamada qaarkood yidhaahdeen fawqa alcarshi waxaa loo jeedaa bimacnaa duuna alcarshi, duuna alcarshi baa loo jeedaa. Waana sida waxa weeye alimaam Ibnu Xibbaan waa siduu markaa odhanaayo sida saxiixiisa ku sugan. Kitaabka Ibnu Xibbaan aad buu muhim u yahay oo macaanida axaadiista aad iyo aad buu doonaa inuu caddeeyo, axaadiista isku fasiro, macna ahaan u caddeeyo. Marka waxa weeye taalibucilmigu waa kitaab u baahan yahay, waa kitaab muhima weeye kitaabkaas Saxiixu Ibnu Xibbaan. Yacni waxa weeye xagga macaanida axaadiista iyo fiqhiga axaadiista marka laga hadlayo iyo axaadiista sida la isugu fasiraayo aad iyo aad buu u muhim yahay.
Marka wuxuu odhanayaa fawqa alcarshi muraadka looga jeedaa waxa weeye waa duuna alcarshi, oo fawqa mar baa loo isticmaalaa bimacnaa duuna. Waxaana ka mida aayadda Allah uu yidhi ina allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqaha, ay famaa duunaha. Marka famaa fawqaha waxaa loo jeedaa famaa duunaha, waa sidii mashhuurka ahayd ee lagu fasiri jiray. Inkastoo qolyaha casrigu ay yidhaahdeen yacni famaa fawqahaa hadda icjaaz baaba ku jira bay yidhahdeen, icjaaz cilmi ayaa ku jira, oo waxaa la ogaaday yacni kaneecada korkeeda xayawaanaad kale inay ku nool yihiin, oo waxa weeye marka aad iyo aad u yaryar, oo microscope markaysa markaa lagu arki karo, laakiin isha caadiga aan lagu arki karin. Marka waxa xayawaanaadkaasina marka waxyaala cajiibay sheegeen. Calaa kulli xaal, bacdu ahlicilmi odhan jiray waa jiraan famaa fawqaha fi lkibar iyo famaa fawqaha fi sigar, oo marka waxa weye saa u fasiri jiray. Marka waxa weeye isagu wuxuu doortay in laga tilmaamayo inuu ka hoosayso, yacni looga jeedo marka waxaweye carshiga ayuu ka hooseeya buu yidhi, yacni ka hooseeya ama ka yar yahay. Haddii la yidhahdo waa iska caddaho, carshigu waa acdamu makhluuq, yacni waxa weeye, laakiin wuu ka hooseeyaa wuu ku fasiray. Weliba riwaayaa soo aroortay fahuwa cindahu taxta alcarshi, inkastoo riwaayada sanadkeeda maqaal ku jiro. Wuxuu tilmaamayaa yacni markaa fahuwa cindahu taxta alcarshi, sanadkeeda maqaal baa ku jira, culamada qaarna waa quweeyeen. Waxaa kaloo soo aroortay kataba cala alcarshi, carshiga laftiisa ku qoray, ya inuu carshiga ku qoray. Marka waxa weeye haddii carshiga laftiisa hadalkani ku qoran yahay oo carshiga laftiisa lagu qoray oo taas markaa la yidhaahdana, haddii korka laga qoro makhluuq kale inuu ka koreeyo carshigii ma tilmaamayso. Culamada wax saa khilaafay yacni inuu carshigu yahay acdamu makhluuq waxaan arkay Ibnu Xajar. Ibnu Xajar wuxuu yidhi kitaabkani wuxuu dul saaran yahay carshigu dul saaran yahay, waxaana laga qaadanayaa makhluuq carshiga ka koreeya inuu jiro ayaa laga qaadanaya. Ibnu Xajar Casqalaani baa saa maray, laakiin agsarka culammadu hadday Bayhaqi tahay iyo hadday shuraaxda kale axaadiista sharaxday tahay intaan arkay, iyo hadday tahay culammada markaa ictiqaadka yacni markaa oo sharaxa taxaawiyada iyo marka waxa weeye kutubta markaa Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, yacni markaa kulligood waxay tilmaamaan in markaa carshiga uu yahay yacni makhluuqa ugu koreeya inuu yahay, saas yadaa inuu yahay. Xadiiska calaa kulli xaal waxaa laga daliishanayaa fawqiyada iyo koraynta ayaa laga daliishanaya, Allah koreeyo ayaa lagala baxaya oo laga daliishanaya. Wallahu aclam. Xadiiska 160 can Malik bni Sacsacata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam bayna ana cinda albeyti bayna annaa'imi walyaqdaan. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam bayna ana, wakhti gudihiisoo anigu cinda albeyti beytka agtiisa aan ku suganahay. Waa beytkii machuudka, waxaa loo jeedaa Kacbadaa loo jeedaa. Bayna annaa'imi walyaqdaani, mid hurda iyo mid markaa soo jeedana dhexdiisa aan ku sugnahay, oo toosna uma soo jeedin toosna uma hurdin, laakiin waxaan ka dhaxeeyey hurdo iyo soo jeed baan ka dhexeeyey. Wa dakara bayna arajulayni, waxaanuu sheegay laba nin dhexdood inuu ku sugnaa, bimacnaa saddex nin bay ku hurdeen, isagaa ugu dhexeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labada nine uu ku dhex sugnaa ama dhex jiifayna waxay ahaayeen Xamse oo adeerkii ah iyo Jacfar ibnu Abi Taalib oo in adeerkii ah. Wa dakara wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam bayna arajulayni laba nin dhexdood inuu ku sugnaa ayuu sheegay, oo bimacnaa dhex hurday ama dhex jiifay. Fa utiitu bitastin min dahab, waxaa lay keenay bitastin, weel baa lay keenay, waa weel ka samaysan naxaas ka samaysan, weel naxaas ka samaysan weeye oo wareegsan oo markaa waxa weeye ballaadhan oo lagu farxasho, yacni caadatan sida markaa badan, yani waxa marka la farxalanayaa la soo dhigay. Calaa kulli xaal, yani waxa weeye waxay iska noqonaysaa waxa weeye sidii sinxi oo kale uu noqonaya, uu shabbahaya.
Yani sinxi marka waxa weeye lagu farxasho, aduu weel lagu farxasho ama markaa sinxi. Bitastin waxaa lay keenay, bitastin sixin baa lay keenay sidii dharqasaal oo kale, yani mid lagu farxasho oo min dahabin, weel naxaas oo min dahabin dahab ka samaysan. Dastiga asal ahaan naxaasta la yahay, lakiin kani hadda naxaas ma ahayn, laakiin caadatan marka hore dadku markay isticmaalayaan erayga dasti weel naxaas laga sameeyey baa loo isticmaali jiray. Bitastin weelkaa ballaadhan marka ayaa lay keenay, marka waxa weeye markaa sinxigaasoo kale min dahabin oo dahab ka samaysan. Muli'a xikmatan wa iimaana, dasdigaasoo muli'a laga buuxiyey xikmatan xikmad laga buuxiyey, cilmi naafica, wa iimaanan iyo iimaan laga buuxiyey. Hadday bitastin yacni mu'anasa ay ahayd, maxaa loo odhan waayey muli'at ee muli'a loo yidhi? Waxay dhahen biictibaari ilmacnaa baa damiirka loogu celinayaayo waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa inaa inuu yahay, inaa inuu yahay ayaa laga tilmaamaya, waa biictibaari ilmacnaa. Dasdigaasoo muli'a laga buuxiyey xikmatan xikmad laga buuxiyey, cilmi naafica laga buuxiyey, wa iimaanan iyo iimaan laga buuxiyey. Fa shuqa min annaxri ilaa maraaqi albatni. Fashaqa iyo fashuqa labadaba u dabdiyeen culammadu. Fa shuqa waxa la dillaaciyey min annaxri, nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo dhuuntiisa laga soo bilaabo ilaa maraaqi albatni, caloosha halkeeda jilicsan laga gaadho, halkaa gumaarka ilaa laga gaadho, ilaa gumaarka laga gaadhayo intaasoo dhan baa la jeexay. Ya maraaqi albatni waxa weeye waa caloosha halkeeda jilicsan. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroorto saxiixa ku sugan min suqrati naxrihi ilaa shicratihi, laga soo bilaabo dhuuntiisa halkaa godan ee dhuunta laga soo bilaabo ilaa shicratihi laga soo gaadho, halkaa ilaa timowleyda laga soo gaadho. Yacni shicradu waaba carabi, yacni timahan markaa xaggaa hoose. Marka waxaa laga tilmaamayaa intaasoo dhan baa la wada jeexay, ilaa dhuunta ilaa gumaarka hoose ayaa la jeexay. Uma gusila albatnu, yani nabigaa la jeexaya calayhi salaatu wasalaam, dhuuntiisaa laga soo bilaabo ilaa gumaarkiisa laga gaadho, laba malak baa jeexaya, malaa'igtii loo soo diraa jeexaysa. Uma gusila dabeedna waxaa la maydhay albatnu, calooshaa la maydhay. Caloosha lafteeda looma jeeday culammadu yidhaahdeene, waxaa loo jeedaa qalbigaa la maydhay. Qalbigu maadaamuu uurka ku jiro oo intaa jawfka waxa weeye markaa xabadkaa hoose uu ku jiro ayaa markaa waxaa la tilmaamay calooshii, waxaana loo jeedaa yacni markaa wadnaha loo jeeda. Waayo ka xikmadda laga buuxinaya caloosha ma ahe, waa qalbiga. Xikmadda iyo iimaanka mawdica laga buuxinaya qalbiga weeye. Uma qusila albatnu, dabeedna waxaa la maydhay albatnu, calooshii baa la maydhay. Waxaa loo jeedaa caloosha wixii u dhowaabaa la maydhayoo ama ku sugnaayoo qalbiga abaa la maydhay. Bimaa'i zamzam, waxaa lagu maydhay biyo zamzam baa lagu maydhay. Uma muli'a xikmatan wa iimaanan, intaa dabadeed waxaa laga buuxiyey xikmad iyo iimaan baa laga buuxiyey. Xikmaddu waa cilmi naafica, cilmi naafica laga buuxiyey. Wa iimaanan iyo iimaan baa laga buuxiyey. Wa utiitu bidaabbatin abyada duuna albaqli, waxaa lay keenay daabbad baa lay keenay, yacnii noole afar addin ku soconayaa lay keenay, daabaddaasoo abyada cad oo mu'anas bay ahaydoo daabbatin baa la yidhi, bidaabbatin baa la yidhi oo mu'anas bay ahaydee maxaa baydaa'a loo odhan waaye abyada loo yidhi? Jawaabtu waxay tahay biictibaari ilmacnaa baa laga eegayaayo xayawaan ama markuub baa macnuhu dhacaya. Yacni waxa weeye mid la fuulo, markuub waa mudakar, ama xayawaan noole. Bidaabbatin daabbad baa lay keenay, daabaddaasoo abyada cad, duuna albaqli baqasha ka yar, daabaddaasoo baqasha ka yar. Wa fawqa alximaari, dameerkana ka weyn oo ka korraysa. Dameerkii waa ka weyn tahay, baqashiina waa ka yartay. Alburaaqu ama alburaaqi, huwa alburaaqu, xayawaankaasi wuxuu ahaa ama noolaha lay keena ee markuubka ahi alburaaqu buraaq buu ahaa. Oo layahay waa khabar mubtadaha loo qadarayo.
Waa haddii la rafciyo. Ama markaa la hoos dhigoo la jaro alburaaqi la yidhaahdo, haddii la hoos dhigana waxay noqonaysaa daabadda in laga beddelaayo. Shay mucarafana waa laga beddeli karaa shay munakara, cagsiguna waa bannaanye. Marka utiitu waxaa lay keenay bilburaaqi, buraaq baa lay keenay. Marka la hoos dhigana waa saasoo daab baa laga beddelaya. Faintalaqtu maca Jibriila, waxaan socday Jibriil la jirkiisa ayaan socday, xataa atayna asamaa'a addunyaa, ilaa aanu tagnay assamaa'a samada addunyaa adduunyada, bimacnaa samada dhow ilaanu gaadhnay. Addunyaa sifa waxay ka tahay assamaa'a, samada inoo dhow ilaa aanu gaadhnay ayaannu soconnay. Qiila waxaa lagu yidhi man haada, kani waa kuma? Waxaa ku soo aroortay riwaayaadka qaarkood inuu markaa albaabkii samada garaacay. Markaasaa la yidhi qiila waxaa la yidhi man haada, kani waa kuma? Qiila waxaa la yidhi Jibriilu, Jibriil weeyi, isagaa u jawaabaya. Qiila waxaa lagu yidhi man macaka, yaa kuu heliyaa lagu yidhi, la jirkaaga yaa ku sugnaaday. Qiila waxaa lagu yidhi Muxammadun, Muxammad ayaa markaa la jirkayga ku sugnaaday. Qiila waxaa lagu yidhi waqad ursila ilayh. Nusakha qaar waxay ku darayaan hamzo, awaqad ursila ilayh, yacni miyaa lagu diray, miyaa loo diray cid si loo soo korsiiyo samada? Aw uxdira, miyaa la keenay? Waqad ursila ilayhi, walxaal qad ursila la diray ilayhi xaggiisa markaa cid loo diray lisucuudi ila asamaa, yacni loogu diray inuu samada soo koro. Si labaad waa loo fasiro in la yidhaahdo waqad ursila ilayhi, miyaa rasuul laga yeelay. Culamada qaar baa waxay leeyihiin way ogaayeen malaa'igtu inuu nebi Ilaahay yahay oo nebi laga yeelay waa ogaayeen, laakiin in rasuul laga yeelay may ogeyn. Marka risaaladii bay weydiinayaan rasuul in laga yeelay iyo in kale. Wejigaa culamada qaar baa maray, laakiin wejigaasi arjax ma aha. Wejiga arjaxay waxay tahay in la yidhaahdo miyaa loo diray cid si loo soo korsiiyo samada, oo la yidhahdo samada marka waxa weeye soo kor, bimacnaa idan miyuu u haystaa samada inuu soo koraa, macnuhu dhacay. Labada weji wejiga arjaxay waa kaas weeye. Agsarka culammadu saasay u badiyaan oo wejigaasay arjaxaan. Waa yahay. Qaala wuxuu idhi nacam. Jibriil wuxuu ku yidhi haa, yacni cid baa loo diray oo markaa in samada la soo korsiiyo ayaa cid loo diray, yacni amarkaa waa haystaa idankaa. Qiila waxa la marxaban bihi, yacni waa soo dhowaynaynaa, soo dhowayn baanu soo dhowaynaynaa. Wala nicma almajii'u, imaatin baa wanaagsanaaday. Jaa'a almakhsuusu bilmadxi aladii jaa'a, ka ammaanta lagu gaar yeelayna ka yimi weeye. Oo in la yidhaahdo jaa'a waa silatu mawsuula, mawsuulkii baa la xadfay, siladiina waa la baaqi yeelay. Culammada badankoodu ma oggolo sidaase, laakiin bacdi culammada ka mida nuxaadda ayaa oggol. Shawaahidna waa u keeneen, Ibnu Maalikna waa arjaxay. Marka waxa weeye mushkilaatu marka kitaabkiisa oo mawaadiic marka Bukhaariga ka mida ciraabaayo iyo meelo kaleba wejigan waa dooranaya, waa arjaxayaa in marka waxa weeye mawsuulkii la xadfi karo, siladana la baaqi yeeli karo, siladana la baaqi yeeli karo. Weji labaad waxay tahay in la yidhaahdo mawsuufkii baa la xadfay, sifadii baa la baaqi yeelay, oo la yidhahdo majii'un jaa'a, yacni almakhsuusu bilmadxi majii'un waa imaatin jaa'a yimi, kaasaa ammaan lagu gaar yeeli. Kaannahu in la yidhi wala nicma almajii'u, imaatin oo dhan baa wanaagsanaaday, dabeedna la yidhaahdo ka ammaanta lagu gaar yeelayaa almajii'u jaa'a waa imaatinka yimi, waxaa loo jeedaa yacni waa inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyaga u yimi. Fa ataytu calaa Aadama fasallamtu calayh, waxaan u tegey buu yidhi markaa Aadam, oo fasallamtu calayhi waa salaamo, faqaala wuxu uhi marxaban bik, yacni waa ku soo dhowaynayaa soo dhoweyn, ay uraxibuka tarxiiban ama uraxibuka marxaban bik, soo dhoweyn baan ku soo dhoweynaya. Min ibnin wa nabiyin, min ibnin xaalaad inaan tahay iyo wa nabiyin nebi aad tahay.
Yani adigoo markaa inanna ah nebina ah, bimacnaa waxa weeye inamadaydii ka midoo ubadkaygii ka mida, nebina ah. Inta la yidhaha bayaan weeye. Min ibnin wa nabiyin. Fa atayna asamaa athaaniyata, waxaanu tagnay samada labaad. Qiila waxa lay man haada, kani waa kuma? Qaala Jibriilu, wuxu uhi waa Jibriil. Qaala man macak? Wuxu uhi yaa ku weheliye? Qaala Muxammadun, Muxamed ayaa i weheliye. Assu'aalu mucaadun fi ljawaab, su'aashu waa mid jawaabta lagu soo celiyey. Qiila waqad ursila ilayhi, ama waqad ursila ilayhi, miyaa loo soo xaadiriyoo la keenay? Walxaal qad ursila ilayhi cid loo diray, ama miyaa cid loo diray, miyaa cid loo diray. Awaqad marka la yidhaahdo waxa bannaan weji markaa in la yidhaahdo jumla la qadaraya, wowguna waxa weeye wuxuu noqonayaa yacni in lagu cadfaayo jumlo jumlo ku cadfaayo, inuu jumlo jumlo ku cadfaayo noqonaya. Waa marka hamsadu joogto awaqad la yidhahdo, awaqad ursila ilayhi, wejigaasi waa bannaan tahay la yidhahdo wowguna meeshiisii buu joogaa. Wejiga labaad waxay tahay in la wowgu meeshiisii ma joogee, waxa weeye waa marka waxawa la dibdhigay oo waxay ka dhignayd wa aqad. Hamsada waxay tahay muqadamatun min ta'khiir, yacni wowgaa la dibdhigay, hamsadana waxa weeye waa muqadamatun min ta'khiir. Xaq waxay u lahayd markaa wowga inay ka dambayso ayay xaq u ahayd, xaq u lahayd marka, laakiin waa la hormariyey, sadaarada ay leedahay baana loo hormariyey, sadaaraday leedahay ayaa markaa loo hormariyey. Qaala nacam, jumhuurku sida dambay maraan, laakiin daa'ifa sida kale marta culammada ka mida. Qaala nacam, wuxuu yidhi haa. Qiila waxa la marxaban bihi, soo dhowayn baanu soo dhowaynaynaa, nuraxibuhu tarxiiban. Wala nicma almajii'u, imaatin oo dhan baa wanaagsanaaday. Jaa'a ay aladii jaa'a almaqsuusu bilmadxi, ka ammaanta lagu gaar yeelayaa ka yimi weeye. Faataytu calaa Ciisa wa Yaxya, faataytu calaa Ciisa wa Yaxya, waxaan markaa u tegey Ciise iyo Yaxya ayaan markaa u tegoo la kulmay. Faqaala waxay yidhaha marxaban bik, soo dhoweyn baanu ku soo dhowaynaynaa, min akhin wa nabiyin, xaalaad markaa waxay walaalna tahay nebina tahay ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Fa aatayna asamaa athaalisata, waxaanu tagnay samada saddexaad. Qiila waxa lihi man haada, kani waa kuma? Qiila waxa lihi Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila man macak, waxaa lagu yidhi man macaka, ayaa la jirkaaga ku sugnaaday? Qaala Muxammadun, wuxuu yihi Muxamed baa ku sugnaaday. Qiila waxa lihi waqad ursila ilayhi, miyaa lagu soo diray? Hamsadu markayna joogin waxay tahay miday markaa waxay xadfan tahay, waana jirtaa marka hamsada in la xadfo waa jirtaa, laakiin jumhuurku waxay leeyihiin qiyaasi ma aha in xadafka hamsada la xadfayaa ee waa samaaci oo mawaadicday ku soo aroortaa sida loo qaadanayaa, waayo ikhbaarkiiyo istifaamka isu ekaanaya, yacni saasay leeyihiin. Laakiin daa'ifo nuxaadda ka midi waxay leeyihiin hamsada haddii la garanaayo in markaa ay meesha ku jirto qiyaasan baa laysaga xadfi karaa, ama ha ka daba dhacdo ama yayna ka daba dhicin, waana sida Akhfash marayo. Bacdina waxay leeyihiin may ha la kala qaado, hadday am ka daba dhacdo hamsada waa la xadfi karaa, haddayna am ka daba dhicinna lama xadfi karo, yacni waxa weeye lama xadfi karo. Akhfash wuxuu qabaa si qiyaasiya laysaga xadfi karaa, waa in la garanayo unbaa shardi ah. Waa yahay. Qaala wuxuu uhi nacam haa. Qiila waxay marxaban bihi, soo dhoweyn baanu soo dhowaynaynaa, wala nicma almajii'u, imaatin baa wanaagsanaaday, kaa maanta lagu gaar yeelayana jaa'a aladii jaa'a ka yimi weeye. Fa ataytu calaa Yuusufa, Yuusuf ayaan u tegey oo la kulmay, fasallamtu calayhi, waa salaamay. Faqaala wuxu uhi marxaban bik, soo dhowayn baan ku soo dhowaynayaa, min akhin, xaalaad walaal tahay, wa nebiyin, iyo nebi aad tahay. Fa atayna asamaa alraabica, waxaanu tagnay samada afraad. Qiila waxa lihi man haada, kani waa kuma? Qiila waxa lihi Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila waxay man macak, yaala jirkaaga ku sugnaaday? Qiila Muxammadun, waxaa la yidhi Muxamed baa ku sugnaaday, bimacnaa Jibriil baa yidhi baa loo jeedaa. Qiila waxa lihi waqad ursila ilayhi, miyaa cid loo diray si samada loo soo korsiiyo, bimacnaa idankaa miyuu haystaa? Qiila waxa la yidhi nacam haa. Qiila waxaa la yidhi marxaban bihi, soo dhoweyn baanu soo dhowaynaynaa, wala nicma almajii'u, imaatin oo dhan baa wanaagsanaaday, alladii jaaa ay alladii jaa'a, ka ammaanta lagu gaar yeelaya ka yimi weeye. Fa ataytu calaa Idriisa, Idriis ayaan markaa u tegay oo bimacnaa la kulmay, aan gaadhay oo la kulmay. Fasallamtu calayhi, markaasaan salaamay. Faqaala wuxu uhi marxaban bik, Soo dhowayn baan ku soo dhowaynayaa, min akhin xaalad walaal tahay, wa nebiyin iyo nebi aad tahay. Fa atayna asamaa alkhaamisa, waxaanu tagnay samada shanaad. Qiila waxa lihi man haada, kani waa kuma? Qaala wuxu uhi Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila waxa lihi man macak, yaa la jirkaaga ku sugnaaday? Qiila waxa lihi Muxammadun, Muxamed. Qiila waxa lihi waqad ursila ilayhi, miyaa lagu diray? Aw waqad ursila ilayhi, miyaa loo diray cid si samada loo soo korsiiyo, miyaa cid loo diray? Qaala wuxuu uhi nacam haa. Qiila waxa lihi marxaban bihi, soo dhowayn baanu soo dhowaynaynaa, wala nicma almajii'u, imaatin oo dhan baa wanaagsanaaday. Jaa'a ka ammaanta lagu gaar yeelaya, aladii jaa'a ka yimi weeye. Fa ataynaa calaa Haaruun, Haaruun baanu markaa u tagnay oo bimacnaa la kulannay. Fasallamtu calayhi, waa salaamay. Faqaala wuxuu uhi marxaban bik, soo dhowayn baan ku soo dhowaynayaa, makaan waasica kuu sugnaaday oo bimacnaa kugu soo dhowaynayaa, min akhin xaalaad walaal tahay, wa nebiyan iyo nebi aad tahay. Fa ataynaa cala asamaa'i asaadisa, waxaanu markaa tagnay samadii markaa lixaad baanu tagnay, bimacnaa albaabadeedii baanu gaadhnay. Qiila waxa lihi man haada, kani waa kuma? Qaala Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila waxa lihi man macaka, la jirkaaga ayaa ku sugnaaday? Qiila Muxammadun, waxa lihi Muxamed ayaa ku sugnaaday. Qiila waxa waqad ursila ilayhi, miyaa loo diray cid si samada loo soo korsiiyey? Qaala wuxuu uhi nacam haa. Qiila waxa lihi marxaban bihi, soo dhowayn baanu soo dhowaynaynaa, wala nicma almajii'u, imaatin baa wanaagsanaaday. Jaa'a ka ammaanta lagu gaar yeelaya, aladii jaa'a ka yimi weeye. Faataytu calaa Muusa, Muuse ayaan u tegay oo bimacnaa la kulmay. Fasallamtu calayhi, waa salaamay. Faqaala wuxu uhi marxaban bika min akhin wa nabiyin, soo dhowaansho ayaan ku soo dhowaynayaa xaalaad walaal tahay iyo nebi aad tahay. Falammaa jaawastu bakaa, markii aan ka gudbay ayuu ooyey Muuse. Faqiila waxa layihi maa abkaaka, maxaa kaa oohiyey? Qaala wuxu uhi yaa rabbi, rabbigayow, haada alghulaamu wiilkan alladii kaasoo bucisa bacdii aniga dabaday la soo diray, yadkhululjannata min ummatihi, waxaa ka gelaya jannada, min ummatihi xagga ummaddiisa waxaa ka gelaya afdalu mima yadkhulu min ummatii, wax ka fadli badan, bimacnaa ka badan, yacni cadad ahaan iyo marka waxa weeye derajo ahaan mid walba uga markaa mudan, mima yadkhulu min ummatii, tiro ahaan iyo waxa weeye yacni markaa fadli ahaan iyo derajo ahaanba cid uga mudan oo xagga tiradana uga badan, xagga derajadana ka fadli badan ayaa markaa ka gelaysaa ummaddiisa jannada, mima yadkhulu min ummatii, ummaddayda waxaa ka gelaya ka fadli badan oo ka mudan kana tiro badan. Marka Muuse xasad kama ahayn, nebiyaduna xasad lama yimaadaan, laakiin wuxuu jeclaystay fadiiladaasoo kale inay isagana u sugnaan lahayd, laakiin Muxamed in laga qaadi lahaa ma jeclaysan. Xasadkuna waxay noqon lahayd markuu jeclaysto in Muxamed laga qaado isaga la siiyo, lagu wareejiyo, amaba laga qaado Muxamed walow yaan laba siinbe. Laakiin hadduu jeclaysto marka waxa weeye taasoo kale isagana in la siin lahaa intaa in la eg, ya taasi waa khibtadii weeye, tamanigii fiicnaa bay noqonaysaa ee xasadkii noqon mayso. Marka xasadkama ahayn. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.